Wiilkan waa taajir yaroo sanbuuran, dadka oo dhanna naftii ayaa u keenay, waanu kibir badan yahay, laakiin maalin ayayba wax ku dhacayaan, faqiir ayuuba noqday. Dadkii oo dhanna jaanis ayayba ku helaan, xitaa gabadhii uu jeclaa shaqaale ayayba ka dhiganaysaa. Laba saaxiibayaal wuxuu sameeyey siaan iskula daawano. Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Eeg, hana iloobin dee like tiirada dhexdhex kaga siiso. Kulli wanowga subscribe uu ku yahay, haddaana ku ahayn khalaas wey, hadda dhex kaga siisay. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmay wiilkan oo John lagu magacaabo, kubaddan ayuuna xaruuf ku yahay. Tartankii ugu dambeeyey ayaana dhacay, dadka oo dhanna bisada yaryar ayuu haystaa. Kii la ciyaaraya xataa ayuuba ka jabinayay, waxaanuu ku odhanaya khasaare yaroo socdo logoynaya ayaaba tahay. Guuldarrada haddii laga sheekeeyo waa adigaba in adiga tusaale lagu soo qaatay wey, hal goolna maba haysatidba. Kii markaa waa xanaaqaya, mise wuxuuba arkaya walaalkiisii yaraaye John oo halkan jooga, bahashii uu ku ciyaarayay ayuuba ku tuuraya. Johnna waxa odhan, "Allah, walaalkaygu," uu boodaya, bahasha ayuuna isaga dhigaya, madaxa ayayna kaga dhacaysaa. Markaas ayayna markaa kuwii kale ku guuleysanayeen, islamarkaana isagana dhakhtarka ayaaba loogula cararaya. Kadib waqti badan ayaa kasoo wareegayay, mise waxaynu arkaynaaba John oo diyaaradda saaran. Markaana waxau daawanayay beriguu ciyaaraha ciyaarayay, ninka noloshiisii 180 digrii ayaa ay isbedeshay. Ninkii Kuuriya loogu jeclaa, loogu taageero badnaa, wuxuu isku bedelay mid bilaa kalsooniya, naftu hayso, murugoonaya, 90 kaba foorara. Waxaanu ka murugoonaya guushaasi inay dhaaftay. Kadibna diyaaradii ayaa uu kasoo degaya, hodhal yar ayuuna tegaya. Markaana waxa uu ku arkaya inantan, islamarkaana waxa uu arkaya iyadoo shaarabihii bisada oo kala yeelatay. Kadibna markaa waxoogaa yara tilmaamayuu is odhanaya, laakiin markaa aragtaba waxa ku odhanaysa, "Anigu xidhiidh ayaan leeyahay." Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhay, "Xidhiidhka ku dambe balortaafka iska yara bi yaraatay, anigu xidhiidhba kuma weydiin." Markaana softa ayuu dhiibay, mise uu dhici gaadhaya, laptopkeeda ayuu sii jiiray, dhulka ayuu ku dhacaya, iyadoona laptopkeedii ayayba badbaadsanaysa, isna dhulka ayuu yaalaa. Markaana waxuu odhanaya, "Anigu dhibta waan iskala qabsaday, islamarkaana dhaawac badan ayaaba qalbiga iga soo gaadhay." Iyaduna waa ay ka naxaysaa, waxayna is odhanaysaa, "Caawi," laakiin waxa uu ku odhanaya, "Iska daa, anigu sidan waan iskala qabsaday." Calaacal ayuuba gelaya, iyadoo ayaaba soo eegaysa. Markaana kaarhkeedii informationkeeda ku qornaa ayayba miska u saaraysa, islamarkaana waxaynu ogaanaynaa inay tahayba digtoore ku takhasustay cilmi nafsiga. Nafarkiina dhulka ayuuba weli yaala. Markaana waxa uu xasuusanaya maalinkii dhaawacu soo gaadhay, waxaaba loo geeyeyba ayeydii, mise waxaabuu maqlaya waalidkii oo markaa ayeydii kule, "Hooye, si fiican noo dhegeyso, iminka Shiin ayaa xariifa, isaga ayaana markaa tartanka ka qaybgeliya, isaga ayaana markaa si fiican u ilaalina kaa, aduu markaa iska korso, ma sii wadi karayno." Markaana waa u qaadan waaye John. Ugu dambeyna shandadiisii ayaa ula soo cararaya, markaana waa uu ka daba cararaya, laakiin maxay kuugu taalaa, biladiisii dhammeyd biyo ayay kaga dhacaysaa. Kadibna biladiisii dahabka ayuu biyahaas odhanaya kasoo saaray, isagiina wuu quusaya, mana dabaalan karayo. Ugu dambeyna markaa inan ayaaba soo badbaadinaysa, islamarkaana inanta aad ayuu jeceliya, iyada ayuuna markaa raadinaya. Meel uu ka raadiyena garan maayo. Isla waqti xaadirkan haddii usoo noqono nafarkii, waxa uu soo gaadhayba airportka, markaana walaalkii ayuu caawiye u yahay, waaba hadhkiisaba. Kadibna markaa walaalkiisii ka yaraa Shiin lagu magacaabayay ilancaan ayaa uu noqday, isagii ayaa loo soo ekeysinayay. Shiinna xagga dambe meesha ayaa uu ka baxaya, nafarkiina taageerayaashii oo dhan ayaa isku duduubay, laakiin markay ogaadaan inaanu ahayn wayba ku xanaaqayaan, waana yasayaan. Markaana shandadihiisii waa ay ka daadinayaan, laakiin digtooradii ayaaba meesha kusoo beegmaysa. Kadibna "Iska caawi" ayay odhanaysaa, markaana way caawinaysaa, shandadihii ayay la guraysaa. Ugu dambeyna shandadeedii ayaa soo qaadanaysaa, kana waa isaga tegaysaa. Isaguna waxuu rabay ehelkiisa inuu raaca, laakiin maxay kugu ka tegin, waxayna ku odhanayaan, "Taxi yar soo qaado." Ugu dambeyna markaa taxigiisa ayaa uu soo qaaday. Dhanka kalena digtooradii mashruuceedii ayay dhakhaatiirtii weynad usoo bandhigaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Maskaxdeena yar qayb waxaa jirta xumaantuun ka talisay iyo murugada, markaa qaybtaasaan ogaaday sidii loo masixi lahaa, qaybta wanaag iyo farxadun bayn dhiirigelin lahaa. Markaana tijaabada jiirbaan ku wada, anaa idinla soo socodsiinaya natiijada, waqti ayayna qabsanaysaa." Ninkii marka la gaadho waxaynu arkaynaa John qolkiisa ayuu soo gelaya, laakiin maxaa kugu taalo, qolkiisa dadkani waxay nacaan oo dhan ayayba kusoo guraan. Markaa cashada soo doona ayaa lagu odhanaya, waxaan odhanaya ugu yaraan waabay kusoo xasuusteen. Markaana cashadii ayaa la siinaya, mise wax yaro dhifiqi ayaaba la siinayaaba. Wanaagsanna markaa loolama dhaqmo. Maalinkii xigtay marka la gaadho, digtoorada kii ka sareeyay ayaa u imanaya, waxaan odhanaya, "Intaanad wax soo bandhigin han kaa soo hubiya wixii aad soo diyaarisay." Ugu dambeyna markaa shandadii ayay soo odhanaysaa, "Fur," laakiin shandadeedii maaha, waa shandadii John, way u qaadan waayeysa. Waxay ku odhanaysaa, "Doctor, in yar yar way yara cilaadaysantahan hagaajiyay." Markiiba qoladii airportka ayay waxaysa, waxayna ku odhanaysaa, "John shandadiisa ayay igu khaldantay." Iyaguna waxay ku odhanayaan, "Dee nambarkiisu shandadii ku qoradina." Marka waa naxaysaa, waxayna odhanaysaa, "Khalaas, aqoontaada cidla ayay gashayba." Ugu dambeyna markaa John ayay wacaysa, waxayna ku odhanaysaa, "Shandadihii ayaa iskaga ka khaldamay, shandada ay soo qaaday." Isaguna waxa uu odhanaya, "Dhib ma wiiga maalinka ugu dambeysa ayaa kusoo qaaday, hadalka iga dah." Markaana walaalkii ayuuba tagsiilo u yahay, shirkadii ayuuna rabaa inuu kasoo qaada, laakiin nafarkan oo shirkadda joogo Hawaan lagu magacaabo ayaa jaanis ku helayay. Waxaana odhanaya, "Walaalkaa dartii baad halkan u joogtaa, maaha beri hore lagu ergi lahaa, waxba ma tiid." Ugu dambeyna marka waxoogaa madaxa ayaaba yara xanuunaya, islamarkaana dhulka ayuuba ku dhacaya. Kadibna dhakhtarka ayaa la keenaya, markaana dhigtooradda ayaa loo wacaya, waxaana la odhanaya, "Nafar baalka yaala, balkaalay."
Una markaa horka waa uu xanaaqaya, waxaana odhanaya: "Kaale, anuma nin waalan baan xagga digtooradan laygu yeeraya?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Ma waalnid, laakiin dhibta jirtaa waxay tahay midhba ma qabtid, jugberi hore kugu dhacday ayaad weli xasuusteedii ku jirtaa." Isaguna markaa wuxuu odhanaya: "Digtooradan iga hor dhaqaajiya." Islamarkaana way isaga tegaysaa iyadoo damba kamale, mise markaa liiska iyo magaciisa ka eegaysa, waaba Joonkay raadinaysa, way u qaadan waayeysa, waa ka daba cararaysa, laakiin maba joogaba. Isaguna markaa saaxiibkii ayuuba la kulmaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Nin inantii ayaan weli raadinaya." Isaguna waxau odhanaya: "Halka joogta aniga ayaa soo arkay, namar waa ay tegayna halkaas ayayna ka yara egeegna." Isaguna waxau odhanaya: "Bal ka war haddii aan la kulmo oo ay markaana aragta xaaladan yara tagstagstay liidashada aan ku jiro, may raaxaysaa?" Isaguna waxa uu ku warya: "Waxoogaa naftaada tixgeli, kalsoonideedana markaa kor u qaad. Intaasoo dhan weys ag fadhin isaan haddaa ku socoto midba qabsan kari maysidba." Toonna markaa waxa uu ku odhanaya: "Adiguna waad igu dartay sooma?" Isagoo xanaaqsanaya uu ka tegayo. Isla waqtiga doctooradii ayaa soo wacaysa, waxaana ku odhanaysa: "Waan ogahay xaaladaad ku jirtay iyo dhibtaad maraysa, laakiin keliya waxaan kaa codsanaya inaad shandada ii soo celiso isla beritolo, waayo arrimo muhiima ayaa igaga xidhan, berina bandhig ayaan leeyahay, nolosheeda oo dhan baa ku xidhan." Marka isaguna markaa waaba ka naxaya, waxaana odhanaya: "Subax ayaan ku keenayay." Subaxii marka la gaadhay, jiirkii waa ay sii nafaqaynaysa, mise mar qura jiirkii waa uu baxsanaya, waa ay naxaysa, waa ay ka daba cararaysa. Ugu dambeyn dibadda ayuu u baxaya. Iyaduna markaa waa ay kasoo daba cararaysa, mise mar qura John oo gaari wata ayaa soo istaagiyay, jiirkii ayuuba jiidhayaaba. Iyaduna naxdintii ayayba fadhiisanaysaa iyadoo u qaadan la, mise intuu gaariga kasoo degay ayuu odhanaya: "Dee gaariga maanta si fiican baa soo meedhay, maxaa ka qaldan wadigan ku khafiifay?" Iyaduna markaa waxay u sheegaysaa inuu jiir dhan jiray. Isaguna waxa odhanaya: "Dee dhimalaysha qiimihiisa waa mise? Aniga ku siinay oo kaale, mise haasoo dhanba kula fududay, anaa ku aqaanayso." Markaaba gebigiisiba faylkii cayda ayuu la soo baxaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Dooliga aad jidha ma garanaysaa? Wariya tijaabo ayaanu ku wadnay, islamarkaana wax badan ayaa noo tiri, laakiin adu midh tari ma keliya waa iska saarantay in lagu daweeyena ma rabtid. Stress baa nafta kuu keenay, murugo aan jirin, xasuustiiro bir hore dhacday ayaad ka daba laalaadaa, noloshaad way dhaqaaqi laaday." Wayna waa isaga tegaysaa. Isaguna markaa aad ayaa uga murugoonaya arrinkaa, islamarkaana dhakhaatiirtii kale la kulmaysaa, runta ayay u sheegaysaa, waxaan ku soo kaa jirku waa arkaysaa, waa uu dhintay, laakiin u malayn maayo dadaalkaygaas inuu khasaarayo. 100 maalmood oo kale siiya qof caadiyo noola ku tijaabinaya. Qofkaas wada farxad ayaa noqonaya, iyaguna fikradda waa ay ka helayeen, jaaniskana markaa waa ay siinayeen. Mar qura waxaaba loo soo sheegayaaba dhagtooradii ninkii John ahaa inuuba shil galay, islamarkaana dhakhtarkeeda la keenayay. Kadibna waa ay soo cararaysaa, dhakhtarkii ayay imanaysaa, waxayna odhanaysaa: "Hadda ayaban qaliinka ku tijaabinaya nafarkan, waayo gebigiisaba noloshiisa stress iyo buuq ayaa ka samaysantahay, kan ayaaba tijaabo ii noqonaya, hadduu guulaystay waa sidii loo baahnaa." Dambeyna markaa tijaabadii ayaa ay ku sameynaysaa, qolkii daryeelka ayaana la geenaya. Maalmo kadib waa uu soo baraarugaya, iyadiina waxay soo odhanaysaa: "Bal nafarkii soo eeg." Mise mar qura waa uu soo boodaya, waxaan odhanaya: "Allah, waa jacaylkaygu ugu horreeyey." Markaa waa naxaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Jacaylkaageedi war hayaa war maal haddii qalinkii waaba ku fashilmay, nambaro khaldan ayaan taabtay." Ugu dambeyna markaa waalidkii ayaaba soo geliyay, islamarkaana dhigtooradda waxay odhanaysaa: "Ninkan waa in la hubiyaa." Kadibna markaa dib ayaa iskaanka loo marinaya, ninkii ka sarreeyey haan ahaa waa uu farxaya. Waxaanu ku odhanaya: "Dhigtoorad yaroo kaale iska araga ayaa tahay, mishinkaagiina waad ku guulaysatay, berina kuwa inaga sarreeya arrinka waynu gaadhsiinana, arrin la qarin karaya ma xataa wasiirku waa inuu imaadaa, markaana waynu dabaaldegnaa." Iyaduna waxay odhanaysaa: "Bal yar sug, maba huba jacayl iyo waxba laga sheekeynayabe." Markaana waalidkiisa ayaaba u imanaya, waxaanay ku odhanayaan: "Mana xasuusataa?" Isaguna waxuu ku odhanaya: "Dee shinni baa tin shinniya aaska ayaga yaraa waa uu waashay," laakiin waxuu ku odhanaya: "Miyaydan arkin waxaasoo malabaad dhasha? Haa, carruurtaad jeedaa, waa run, shinni baa nahay." Waxaanay weydiinayeen wixii ugu dambeeyey oo xasuustay. Isaguna waxa odhanaya: "Dee markii aan koobka ku guulaysanay yaraanimadii." Kana walaalkii waxa uu ogaanayaaba in qaliinka lagu guulaystay, xasuustiisii xumeydna marka laga tirtiray. Iyaguna waxay odhanaya: "Oo kaale, shilkii ma xasuusatay? Shilaha oo ma shil baaban galayba? Midda kale, sidee ayaaban halkan ku yimi?" Walaalkiina waxa odhanaya: "Jaranjarada ayaabad kasoo dhacday, annaga ayaana markaa halkan ku keennay." Markaana waa isaga soo baxayeen, Doctor Han ayana la hadlaya, laakiin nafarkii John ahaa meeshii ayaaba kasoo dhowmanaya. Ugu dambeyna dadka si yaro xaraabala ayaa u wada salaamay. Markaana waxaaba arkaya doctooradii halkan iska soconaysa, waa uu soo qabanaya, qolka ayuuna soo gelinaya, waxaanu rabaa inuu la hadlay. Iyaduna waxa ku war anigii 10 dhiboo kala noocii haysata, adiguna dhibtii 11aad ayaad igu noqotay. Yaraatay jacaylkaaga koowaad maba yihi, waad igu khaldantay, halkaa meelaha ka raadso, imaqal. Isaguna markaa waxa odhanaya: "Waa runtaa, waxa sidaa u leedahay waa khajirsantahay, waayo wiil sidaasoo dhan u shidan ayaan ahay, hablahoo dhanna markaa way raadinayaan. Waa run, adiga mid kaa qaadisan ayaa istaagay inta qalbigayga adiga ayaa ku doortay, dee kaasi waa jacayl." Markaa waxay ku odhanaysa: "Waryaa, haddaan indhaha isku qabtaan ku arkaadu halkan sii taagan, waan ku dhamaynaya gebiga." Mise waxayba maqlaysa qof soo socda. Markaana waxay ogaanaysaa dhigtoorkii waxoogaa ku yara haysatay inuuba yahay. Ugu dambeynna kana ay la hadlaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Halkaa dhaqso ku dhumay." Isaguna markaa waxuu ku odhanaya: "Sababtay sheeg." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Maadaamaan digtooradaada ahay, ma raba dadku inay dhahaan bukaankeedii ayayba ka dhex bilowday." Isla markaana waxa uu ku odhanaya: "Adiga hal mar ayaan ku jecelahay, naftaydana 100 jeer baa jecelahay."
Dambeynna caqli ayay la ciyaaraysaa, waxayna ku odhanaysaa su'aal ayay isweydiinayna keena garan waayeen. Halkaas ayuu gelaya, isaga ayaa garan waayey. Ugu dambeynna halkii ayuu markaa gelaya. Kadibna markaa meesha waa isaga soo baxaysa. Misin yar kadib waxaaba la odhanayaaba nafarkii meesha waa uu ka baxsaday. Kalena markaa waalidiintii waa ay raadinayeen, iyaduna dhankeeda ayayba ka raadinaysaa. Laakiin ninkan aqal miyaanu lahayn? Aqalkoodii ayaa uu tegey, si fiicanna waa u soo qoystay. Ugu dambeynna qolkii Shiin ayaa uu soo galay. Waxaanu haystaa inuu qolkiisi yahay. Shiinna markaa jawiga kama jiriyo. Waxaanu ku odhanaya exactly qolkaagii wey, isuur kaala iska aragna waa xidhay. Isla markaana waxau odhanaya waalidkay mayn. Ugu dambeyna hooyadii aabihi ayaa imanaya. Waxaanu odhanaya waxayba ahaydba inaad aqalka sii joogtaan, islamarkaana si fiican iu soo dhaweysaan, ila wiilkiina ayaa imanaya. Waxaanu ku odhanaya bal iga warrama maalinkii sidaan u guulaystay iyo dadka gebi ahaanba sidaan uga adkaaday. Mid kastaaba waa uu ammaanaya. Waxaanu odhanaya baa alla jecliyaa marka sidaa laygu faanay, igu faanay, igu faanay, wiilaan inaba caadi ahayn ayaad dhasheen, kaada iska arag. Kalena markaa hooyadii waxayba ka odhanaysaa shirkadda walaalka adiga ayaa gacanta ku dhigay, adiga ayaana markaa heerkaa gaarsiiyey. Dhanka kalena inantii waxay u tegaysaaba digtoorhaan, waxayna ku odhanaysaa dee nafarkan dhibta ugu weynaan haysataa waxa weye inuu jacaylkiisii ugu horreeyey iyo haystaba anigii. Isaguna waxa uu ka odhanaya waxa noo hadhayba waa muddo yaro kooban, midda kalena qof dhan ayaaba noloshiisii badbaadisay, inaad ku farxda ayay ahayd, intaa yarna u sabir, hadhowna waa iska wareejinaynaa. Ka kalena John hooyadii, aabihii iyo walaalkiiba waxa uu ka odhanaya waan ogahay sheekadayda ayaad aad u xiiseynaysaa, laakiin hawl ayaan leeyahay, waan idin salaamaya. Markaana dhakhtarkii ayaa u tegaya, islamarkaana inantii neerasta ahayd ayaa waxoogaa daweynaysa. Waxaanu ku odhanaya bal nabarka iga yara aayar. Iyaduna waxay ku odhanaysaa weli mabaa taaban. Kadibna waxuu ku odhanaya dowladiisuu ahayd iga waran. Iyaduna waxay ku odhanaysaa naftii ayaad u keentay si adiga kaga fikiraysa, xataa mabay seexan. Oo maxaa dhacay ayaa uu ku odhanaya. Deynta dhakhtarka joogtayba iyada ayaa kaa fikiraysa oo ku ilaalinaysa oo kaa waraysa. Markii dambe cagahaaga ku istaagtay. Ugu dambeyna waa uu ka tegaya. Waxaanu la kulmaya su waxaanu ku odhanaya waad i jeceshahay, waan ogahay, maad ii sheegtid intaasoo dhan bilaash imaad ilaalinayn oo igama fikiray. Waxay ku odhanaysaa inaad madaxii ayaabay xanuunay, adiguna madax xanuunka laha igu daran, xilligaas sidii jiirkii yaraayaad iga jiidhay kuu jiirin. Isaguna markaa wax odhan aniga caafimaadkaaga ayay muhiimsan. Kadibna markaa waa uu ka tegaya. Kii xigtayna isagoo dhakhtarka jooga ayaaba lagu odhanaya ina oona lagu magacaabo ayaa mar walba kasoo booqatay. Ugu dambeynna waa uu la hadlaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa dartaa ayaaba kubadda ugu soo biiray, aad ayaana markaa kuu taageeri jiray. Isaguna waxoogaha naftiisa ayuu ammaanaya. Inuu odhanaya wiil sidaasoo dhan u shidan ayaan ahay, dhowr jeerna guulaystay, markaa qasab weeye in lay taageero. Ugu dambeynna markaa waxay ku odhanaysaa haddana adiga ayaa lah. Waa uu yaabaya. Waxay ku odhanaysaa haa, adiga ayaa lah, waa ay kaa dhaxday, aniga ayaana markaa hayay. Kalena digtooradii waxaaba u imanaya John saaxiibkii. Waxaanu ku odhanaya markii ugu dambeysay shilka uu gelayay nafarkan waxa uu lahaa jacaylkaygii koowaad waana helay, laakiin maxay kugu taalaa, waaba khiyaamaysa oo mid kale ayaa ka raacday. Waxaanu odhanaya maalinkii aan kubadda ku guuldaraystay ayay wax walbaaba iga baaba'een. Kadibna markaa qolkii uu jiifay John ayayba soo gelisay, mise waxay arkaysaa hooyadii oo joogto. Waxaana odhanaysaa habeenkii ugu dambeysay annaga ayaa uu nala cashay. Islamarkaana ayeydii ayaa casho usoo dhiibtay. Kadibna markaa si fiican ayaa u cunaya. Anna waxaan ku lahaa ninkaa Shiin ayaaba tartan geliya isaga sii ogaana. Waan ku xanaaqay. Waxaana ku yidhi gurigan aad degantahay iyo gaadhigaad wadataba Shiin ayaa iskale, Shiin ayaana markaa ina biliyey, waana loo baahaya inaad ixtiraamto. Isaguna markaa aad ayaa u xanaaqay. Waxaanu ku odhanayaa Shiin unbaad aragtaan maalinka haddana anigu badbaadin lahayn heerkan ma uu soo gaari lahayn, dhakhtarka ayaa uu yaali lahaa. Midda kale maxaa aniga sayla dhaqmaysan? Haba yaraatay midba ma samayn. Markii aan guulaysan jirayba garabkiina ayaan taagnay. Markaana isagoo cadhaysan ayaa uu kasii baxaya. Waxaanu ku odhanaya inankii niima haysataana shaqaale unbadii haysataan. Meeshana wuu isaga tegiyey. Iyaduna waxay odhanaysaa maalinkaas aad ayaan uga murugooday, waxaana rabaa wiilkayga imaka inaan raali geliyo oon markaa si wanaagsanna ula dhaqmo. Kadibna markaa nafarkii waa uu soo kaxaya, islamarkaana digtooradii ayaa ula kulmaya. Waxaanu ku odhanaya ugu dambeyn waad ii qarinaysaa sooma? Iyaduna markaa waxay soconaysaa balkan iska aamusiye u yara sheegay. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa haa, waan qaatay go-aanka. Isaguna markaa aad ayuu u farxaya. Waxaan odhanaya bes haddaabad i jeclaatay, jacaylkaagiina ay sheegatay, khalaas wey. Laakiin go-aanka waa ay ka qoomameynaysa, waayo nafta ayaa u keenaya oo kamaba hadhay. Maalinkii xigtayna gaadhi inaba caadi ahayn ayaa uu wataa, shirkadii ayuuna tegaya, mise hawaan ayuu la kulmaya. Waxa uu ku odhanaya anigaad iisoo surweynta waryaa shirkadda haba yaraatay waxaa kama tiid. Laakiin waaba ku xanaaqaya. Waxaan ku odhanaya abbaa, miyaad arkin dadka oo dhan siday ixtiraamayeen? Ugu dambe haween waxa uu ku odhanaya shaqaan ku diray, haddaad shaqadaa qabato shirkadda xubin muhiima ayaad ka noqonaysa, aniga ayaad ila shaqaynaysa. Isaguna isheegaya uu ku odhanaya. Waxa uu odhanaya inanta uuna lagu magacaabo ciyaartan waxoogaa aada uguma fiicnan, laakiin talent ayay leedahay. Haddii waxoogaa laga tababarana iyada ayaa ugu sarreynaysa. Marka waxaan rabaa inaad saxiix iga soo dhammayso oo aad ku soo darto shirkadda. Isaguna marka waa isaga soo baxaya, islamarkaana dhakhtarka ayaa uu kusoo laabanaya. Laakiin maxay kugu taalaa? Nafarkii Shiin ahaa ayaaba u imanaya dhigtooradii. Iyaduna waxay ku odhanaysaa kii aad walaalaha haydeen baaba la dhibana, adiguna maxaad rabtaa? Isaguna waxa odhan inaan anigu waxoogaa xanuun yaro waxaan qabaa nidaam la yidhaa, waxaan jeclay wax walba inay nidaamsanaadaan, halkaan dhiga ay yaalaan. Kadibna markaa habeenkii ayaaba la gaaraya. Iyaduna sidii wax u diyaarinaysay ayayba halkan ku seexanaysaaba miiskii. Markaana waxaaba usoo gelayaba John, mise ma kicinayo. Waxaanu arkayaaba warqadda hortaala oo ka sheekeynaysa xasuusa la tirtiriyo baabka. Isagoon si fiicanba u aqrin ayay soo boodaysa. Halkan maxaa ka qabanaysa ayay ku odhanaysa.
Isaguna markaa waxa uu ku kalmaad yara dhimaatay, xageed albaabka u furan isaga seexanaysa, wax walbaa soo geli karaya, halis ayaad geli karaysaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa dee qof adoo kala dhakhtarka ma joogo, dadku waa caadi. Markii xigtay ayaaba la gaadhaya, kadibna shirkadda ayaa uu imanaya. Hawaangna waxa uu ku odhanaya waan ogahay haba yaraatee mabaad keenin. Isaguna intuu sidaa oga ayuu ku odhan horta intaanad hadlin aniga waxay weydiiyey, anigu waxaan go'aansaday sidooda u qabtaa, xidig laga yaabay ayaa raxay ma taqaanid. Ugu dambeynna markaa oona ayuu u tegaya, waxaanu ku odhanaya waxaan u baahanahay inaad tiimkayga soo biirto. Iyaduna waxay ku odhanaysaa hal shardi ayaa wataa, wax kalena maaha, hal match la ciyaarto. Ugu dambeynna marka waa uu ka yeelaya. Dhanka kale Shiina isna tartankii ayaa uu ka qayb gelaya, weliba kii finalka weeye. Dambeynna matchka ayaa ula ciyaaraya, laakiin dib markuu muuqaalku daawado waxa uu dareemaya inay waxoogaa yara gaabinaysa. Waxaanu odhanaya yarun in laga baabiyo weeye, sida kale tob weeye. Kii xigtayna uuna iyo John wada socda ayaaba Hawaan u tegaya. Hawaagna markuu arkay inuu uuna wado waa uu ku farxaya, waxaanu odhanaya halkaas saxeex, islamarkaana John oo adigu shaqada toos ayaad u gelaysaa. Laakiin John waxa uu ku odhanaya dhagaha yar baad dhigaysaa ee horto ha degdegin, warqadani waa tii aan shaqada isaga casiriyay, sidoo kalena kani waa shirkadeeda cusub, kaadhkeeda adiga ayaanan ku dhiibay, birtoolana adiga oo soo xararayo shaqayga dalbanaya ayaanan ku arkin, inantanna aniga ayaa ila saxeexanaysaa kontaraaga, sidoo kalena shirkadayda ayayba ka mid noqonaysa, waana playerada ugu horeysa suuqa ciyaarahana aniga ayaaba qabsanayo la wareegaya. Markaana waa uu isaga soo baxaya, iyaduna markaa aad ayay u faraxsan tahay, waayo wiilka ay aada u taageeri jirtay ayaaba u tababaro ah. Dhanka kalena doctooradii waxaaba u yeedhayaba maamulkii sare, waxaana ku odhanaya bal waxoogaa waraaqadihii aad kasoo diyaarisay baaritaankaagana tus. Iyaduna markaa aad ayay u naxaysaa, islamarkaana waxaa odhanaysa waqti ha la yar sii, waayo shandadii show John ayaa hayadii xasuustiina waa tii ka tirtirtayba. Kadibna markaa isagii ayaa wacaysaa, kama qabanayo oo tababar ayaa uu bixinaya, islamarkaana ehelkiisa ayaa ay wacayaan, iyaguna Shiin ayayba dhiirigelinayaan. Ugu dambeyna markaa iyadii ayaaba aqalkii tegaysaba. Dhanka kalena nafarkii Shiinaha ugu dambeyn waxauu go'aansanaya isagu waxuu jecel yahay inuu sameeyo, kubaddiina halkaas ayaa uu ku tuuraya, meeshiina waa uu isaga dhaqaaqaya. Dhanka kalena inantii shandadii ayaa ay soo qaadanaysa, mise mar qura John ayaaba soo geliyay, shandada ayay ku hoos dhuumanaysaa. Isaguna waxa odhanaya indhoolaba hiya soo istaag. Waxaanu ku odhanaya aqalkayga maxaad ka dhex qabanaysay, sidoo kalena shandadan maxay ahaydba? Ayayna ku egtahay qaybtii koowaad ee taxanaheyna, islamarkaana talow ma ogaan doonaa John inay keliya tijaabooyin ay ku sameynaysay? Dhanka kalena markaa waxaynu ku ogaan doonaa sababta uu kubaddan uga tegay Shin, waxa uu jecel yahayna maxay tahay ee uu kubadda darteed uga tegay.